Bilaal wuxuu tegi karaa oo hadda access u leeyahay inuu ka qayb qalo madaxda meesha joogto. Waxaaba loo diraba shirar oo caalamiya loo diray oo dhalinyarada Carabta iskugu imaanayeen, laakiin taasi maahan hoos run ah ee waa humaag.
Waa tahay.
Bilaal waxaa leeyahay humaagoo hoos mooday. Maahan inaad madaxweynaha u tagto, inaad u tagto dad kale aa u tagto, inaad shir ka qayb gasho, kaama dhigayso qof qiimo badan, kaama dhigayso qof ka sharaf badan qofka aqoon-yahanka ah. Bilaal nin ka fiicana kuu sheegaa oo baraha bulshadana ku jiro, laakiin aanan hadda asaga tiktoker ka ahayn.
Waa tahay. Waa
Nin la yiraahdo waxaa jiro oo la yiraahdo maaragtay Rukub la yiraahdo magaciisa, laakiin Nabadool Abaabul la yiraahdo, oo laakiin odayaasha bulshada ka hadla ka mid ah. Waxaa dhegaysta video asoo ka hadlaya oo lah oo dhalinyarada aqoon-yahanada meel iskugu yimaadeen dhahay dhalinyaradan fursad hala siiyo.
tahay.
Si fiican.
Anaga shaksiyaad shaksi gaar ah kuma xadgudbeyno doodaana.
Si fiican. Aad iyo aad.
Haddii uu ama barnaamijka halkan uu fadhi lahaa, waxaa laga yaabaa in aragtidaada uu maanta iska difaaci lahaa oo aragti uu soo bandhigi, laakiin aniga aan ku weydiiyo,
Aad iyo aad. Waa si fiican. Sax.
dowladdu inay dhalinyaradaasi ay casuunto maxaa dhibaataa u aragtaan?
Dowladdu inay dhalinyaradaas casuunto annaga waxaa u aragna oo Soomaaliya matalaan.
Oo ay Soomaaliya matalaan.
Annaga waxaa u aragnaa dhalinyaradaas inay Soomaaliya matalaan. Shirkaasi waxay ahayd in la diro dhalinyaro aqoon-yahanaa. Dadkaasi Xamaray ka baxeen, Marokay tageen, muuqaalo fiicanay ka soo duubeen, laakiin markay soo noqdeen haddee ma gudbin karaan waxay la soo noqdeen. Hal gabadha ugu rooneedaa umalina ayagoo iyadoo Carabiga ku hadlaysa arkaya Carabiga, laakiin waa luqad waxaa la rabaa waxay muhiimadda in la gudbi karaa la rabaa oo meesha looga soo hadlay luqadda. Moogta afqalaad aqoonta maahan, qofka luqadda inuu Ingiriis ku hadlo, inuu Carabi ku hadlo aqoon maahan, laakiin si fiican.
Inta kale waxba ma yaqaanin leedahay dowladda dhalinyarada dirta, waxba ma yaqaanaan leedahay.
Si fiican, aad iyo aad. Waxaa dhalinyaradaas dirta waa aqoontoodii ma dhamaystirno. Dhalinyaro aqoon lahaa rabnaa in la diro annaga oo u qalma, sababtoo ah criteria rabnaa, ha criteria in lagu xulo.
Madalada waaweyn.
Barnaamijka Baraarug oo ah barnaamij dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku soo bandhigaan fikradahooda, ay ku dhiibtaan aragtidooda, bulshada loogu gudbiyana aadaa u ammaana. Waa barnaamij dhalinyaradu ay la dhaceen oo waxyaabo kala duwan lagu soo bandhigo. Dabcan dhalinyarada, hiilka dhalinyarada aniga barnaamijkaas ugu magac dari lahaa oo ah in dhalinyarada fikradahooda ay banaanka u soo dhigaan. Waa hiilka dhalinyarada. Telefishinka Somali Cable iyo adigoo barnaamijkan daadiinayana aad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad shaqadaas u qabateen.
Waa tahay. Waayahay, inaguna waa ku mahad celinaynaa. Urur u dooda xuquuqda dhalinyarada aqoon-yahanka ah iyo ilaalinta dhaqanka yaa guddoomiye ka tahay. Maxay tahay xuquuqda ka maqan dhalinyarada aqoon-yahanka ah iyo ujeedooyinka ururkan loo asaasay?
Aad aa u mahadsan tahay, Cabdiqaadirow. Horta haddii aan ka hadlo dhalinyarada aqoon-yahanka Soomaaliyeed waxa ka maqan iyo waxa ay bulshada tareen, haddii aan isku fiirino, waa ogaa jirtay ama waa taariikhda ku haysaa waagii hore oo wadanka ay ka dhacday dowladdii dhexe, waxaa dhacay dagaalo iyo waxaa dhacay dagaalo ahliye iyo qabiil qabiil, dadka inay isku dilaan iyo dadka inay xaafadaha kala xirtaan ee dadka qabyaalad dhex aad u weyn ee dadka dhex dhigmato. Waxaa soo baxay jiil aqoon-yahanaa oo dugsiyadii bartay oo jaamacadihii ka baxay oo bulshada isku soo jiiday oo isdhex galay. Qofka Kaaraan degan inuu Dayniilo aado oo walaalkiis Dayniilo degan oo jaamacadda isla dhigtaan oo la soo sheekaysto, oo qofka Dayniilo degan uu aado Hodan aado, oo qofka Hodan degan Xamarweyne aado, oo qofka Xamarweyne degan uu soo aado Madiino, ay dadkii isdhex galaan ee sheekaystaan. Kadibaa waxaa dhacday in magaaladii ay noqoto magaalo amni. Waxaa laga yaabaa inay yidhaaheen dad waxaa qaadnay dhibaatadaas dadka dhex tiila annagaa qaadna, dad inay sheegtaana laga yaabaa. Laakiin ani waxaa qabaa bifadli illahi, fadliga Ilaahay iyo jiilka aqoon-yahanka waxbarashada ayaa waxay abuurtay isdhexgalka bulshada, sababtoo ah waxaa fasal kula fadhiisaayo nin ka imaaday Hiiraan, nin ka imaaday Beledweyne, nin ka imaaday maaragtay Buulo Burde iyo mid ka imaaday Somaliland iyo mid ka imaaday Kismaayo ayaa waxay isla fadhiisaayaan fasal. Dadkaas waxay noqdeen dad walaalaa oo magaalada wada degan oo Soomaaliya oo dhan wada degan. Jiilkaasi ayaa waxay sameeyeen in bulshada isdhex gasho. Markii bulshada isdhex gashay oo bulshada isfahantay oo macnaha aqoontii ay bulshada ku baahiyeen ee akhlaaq wanaagsan bulshada ku baahiyeen, oo qofkii qabyaalad sheegta ama qabiil qof qof u sheegta lagu tilmaamay inuu ceeblow yahay oo la yiray qofkaas qof takanaysan laga dhigay qofkii bulshada qabiil ku tilmaamaya, oo jiilka aqoon-yahanada ay wacyigelintaas wadeen. Waxaa mar dhow soo baxday wacyigelin kale, Cabdiqaadir, oo wacyigelin kala imaaday oo ah wacyigelintii jiilka waxbarashada ay wadeen iyo aqoon-yahanada wadeen, wacyigelin ka duwan oo ah qabyaalad. Waxaana keenay jiil soo kacay hadda oo la yidhaahdo jiilka dhalinyarada baraha bulshada la baxeen.
Waa tahay.
Jiilkaasaa waxay keeneen in dadkii qabyaaladda ay dhex dhigaan. Waa aragtay TikToka iyo Facebooka iyo YouTube-ka iyo meel kasta waxay la taagan yihiin bulshadii inay caadifadii kiciyaan oo waxyaabihii hore u dhacay ay soo kiciyaan.
Oo dhibaatooyinka qabiilka ay soo kiciyaan. Taasi ayaa waxay dhacday annagoo la yaaban oo isdhehayno dadkan ceebaysan oo bartaas xun ku taallo oo dhibaatadaas aad oo xun ee leedahay, ayaaba markii dowladnimadii hagaagtay oo waddankii isdhahnay hadduu hore u socday, dhallinyarada aqoon-yahanada waxay samayn doonaan fursado, waxaa la dhisi doonaa warshado, waxaa laga daba tegi doonaa waddamada hormaray iyo gobolkana waa dhaafi doontiin oo isdheheen oo ku xisaabtamaynaba Soomaaliya inay quudiso Afrika oo dhanba ku xisaabtamayna, sababtoo ah bad weynna waa leenahnay, dhulbeereed waa leenahnay. Ayaa waxaa soo baxay niman jiilkaasi inay meesha ka saaraan rabaan.
Waa tahay.
Nimankaas waxay doonayaan marka in dhallinyarada aqoon-yahanka ee doorkooda meesha ka baxo, ay soo baxaan ayaga, ay fursad helaan.
Sidee marka?
Waxay ku rabaan ayaga, waxay diidan yihiin in dhallinyarada aqoon-yahanada, anigaa matalaya oo guddoomiyihii xuquuqdooda u dooda eh. Dhallinyarada aqoon-yahanada waxaan rabnaa inaan maanta gar dhigano, ummad Soomaaliyeedna aan gar dhigano, waana maqlayaan.
Waa tahay.
Dhallinyarada aqoon-yahanada ma diidana dhallinyarada badaha bulshada, sababtoo ah ayaga waa contact creators, waxbay soo saaraan, muuqaalay soo saaraan, dadkay wax ka duubaan.
Waay.
Laakiin su'aal ahaan waxaa dhacda in maamul goboleedyada hadda, su'aal ahaan, waxaa la jiraa Galmudug ay jiraan dhallinyarada qaarkood, ama waxay aadaan Hirshabeelle. Webiga Hirshabeelle markii inta laga saaro diyaarad ee dhallinyaradaas la geeyo Hirshabeelle ee hoteelo la dejiyo, waxay soo duubaan webiga iyo beeraha ayay soo duubaan, ayagoo aan waxba hadala dul saari karin oo laba hadal dhihi karin oo muusig kaliya dul saaraayo ayay maaragtay sameeyaan. Laakiin dhallinyarada aqoon-yahanka haddii la gey lahaa, waxay ka sameyn lahaayeen cilmi baaris bay ka sameyn lahaayeen, waxay ka fikiri lahaayeen in webigaas laga dhaliyo koronto ee magaalada Jowhar iftiinsato.
Oo marka ma waxaa ula jeedaa in mudnaanta la siinayo dhalinyarada baraha bulshada ku jira, sida TikToka dhalinyarada ka yimaada, iyagoo markii horena hunaa sida in qabyaalad ay faafin jireen iyo sida adiga aad sheegayso.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican, aad iyo aad. Si fiican. Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad, haa, qabyaaladay faafi jireen anaga sheegayo.
Marka dowladdu ayaga mudnaan siinaysaa?
Ayaga mudnaan siinaysaa, sababtoo ayaga waxay faafi jireen qabyaalad, waxay faafi jireen dadka inay isku diraan, welibay qabyaalad faafiyaanba, ma wax ay ka tanaasuleen maahan.
Laakiin qaarkood hadda waxay aaminsan yihiin in doorka adi hadda waxaa leedahay mogta dhalinyarada aqoon-yahanka baa xuquuq ka maqan tahay.
Si fiican. Si fiican.
Iyagu waxay aaminsan yihiin qaarkood in aqoontu aysan mudnaan lahaynba.
Si fiican. Arrintaas waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa ka hadla nin la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi. Bilaal aniga hadda maadaama oo aan la hadlaayo, maahan inaan asaga si gaar u bartilmaamaysa. Wuxuu matalaa asaga, waa sambal, waa kusoo halqabsana, halqabsigaa ka dhigana. Abwaanada waagii hore markay heesaha iyo gabayada la tirinayo halqabsigaa laga dhigan jiray. Waana yidhi hadalka afkiisu ka yidhi Bilaal, wuxuu yidhi aqoontu micno ma lahan uu yidhi. Marka Bilaal wuxuu yidhi aqoontu ma lahan faa'iido. Asaga wuxuu sameeyaa kaliya video soo duwaa, muuqaalo soo duwaa, laakiin asaga wuxuu ilaabay in macallimiin asaga soo barbaariyeen, in wax la soo baray.
Waa tahay. Waxaan rabaa Kaa dhexgale.
Aad iyo aad. Si fiican.
Haddii maanta abuuristiisa in uu nuxro abuuro noqdo oo bulshada uu wax usoo gudbiyo, haddii ay gaarsiisay heer madaxda qaranka ay ishortegi karaan,
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Madalada qaar laga casuumi karo, madal ay joogin dhalinyarada hadda aa sheegaysa inay aqoon-yahanka yihiin, uu tegi karo, dowladdii uu mateli karo, Maxay tahay ceebta uu huban yahay inuu yidhaahdo aqoon-yahan inaan waxbarashadu waxa igaga muhiimsan xirfadaha aniga aan leeyahay?
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Fiican. Aad iyo aad.
Maxay ceeba leedahay?
Waxaa ku sheegaya Bilaal wuxuu tegi karaa oo hadda access u leeyahay inuu ka qayb qalo madaxda meesha joogto. Waxaaba loo diraba shirar oo caalamiya loo diray oo dhalinyarada Carabta iskugu imaanayeen. Laakiin taasi maahan hoos run ah ee waa humaag. Dabcan waa aragtay markuu roobka imaanayo, waxaa jira humaag yar oo roobka ka horeeyaa jiro. Qorxada xilli roobaadka lagu jiro, qorxada waxaa soo galaya humaag yar, humaagaasi hoos qof moodaa jiro.
Waa tahay.
Bilaal waxaa leeyahay humaagoo hoos mooday. Ma ahan inaad madaxweynaha u tagto, inaad u tagto dad kale aa u tagto, inaad shir ka qayb gasho, kaama dhigayso qof qiimo badan, kaama dhigayso qof ka sharaf badan qofka aqoon-yahanka ah. Bilaal nin ka fiicana kuu sheegaa oo baraha bulshadana ku jiro, laakiin aanan hadda asaga tiktoker ka ahayn. Nin la yiraahdo waxaa jiro oo la yiraahdo maaragtay Rukub la yiraahdo magaciisa, laakiin Nabadool Abaabul la yiraahdo, oo laakiin odayaasha bulshada ka hadla kamid ah. Waxaa dhegaysta video asoo ka hadlaya oo lah oo dhalinyarada aqoon-yahanada meel iskugu yimaadeen dhahay dhalinyaradan fursad hala siiyo.
Waa tahay.
Ninkaasi Bilaal waa ka waaya aragsan yahay, laakiin wuxuu fahamsan yahay doorka ay leeyihiin aqoon-yahanada.
Waa mahadsantahay.
Si fiican.
Anaga shaksiyaad shaksi gaar ah kuma xadgudbayno doodaana.
Si fiican. Aad iyo
Haddii uu ama barnaamijka halkan uu fadhi lahaa, waxaa laga yaabaa in aragtidaada Uu maanta iska difaaci lahaa oo aragti uu soo bandhigay, laakiin aniga aan ku weydiiyo, waxaan ognahay in dhalinyarada inta badan ee ku jira baraha bulshada mararka qaar ay soo bandhigaan horumarka dalka iyo dhinacyo kala duwan, Mudnaantoodana ay mararka qaar ay gaarsiisan tahay inay ka horeeyaan dhalinyarada aqoon-yahanka.
Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Dhinaca kale markaan fiirino, waxaa jira dhalinyaro badan oo wax bartay, haddana maanta shahaadooyinkooda la jiifo guryahooda.
Laakiin annaga waxaa diidanahnay in doorkeennii meesha laga saaro. Annaga dhalinyarada baraha bulshada shaqaday qabtaana waxay tahay inay wax soo bandhigaan. Annaga dowladda waxaa aaminsanahnay dhalinyaradaas maadaama ay fursadda ay siisay inay dhiman tahay fursaddii dhalinyarada aqoon-yahanka, sababtoo ah dhalinyaradaas dadkii sixi lahay waxyaabaha qaldan ay soo gudbihayaan mararka qaarkood.
Maxaa qaladaadu idinkaga muuqda dhalinyaradaas hadda?
Waxyaabo badan.
Maxaa ka tirsanaysaa?
Waxyaabo badan oo dhaqan xumo ay sameeyaan. Qofka hal mida kuu sheegaya, Cabdiqaadirow, qofka markuu yahay role model ama dad bulshada dhan oo muuqdo, wuxuu bulshadaasuu matalaa. Bulshadaasi waxaa fiirsanaya caruuraa fiirsanayso, dad aan aqli badan lahaynaa fiirsanaya, dad aan aqoon badan lahaynaa fiirsanaya. Waxaa laga yaabaa hadalka uu Bilaal yiray oo ah aqoontu micno badan ma leh, waxaa laga yaabaa in uu fiirsado aabe dhalay caruur fara badan oo 10 caruura ama ka badan dhalay. Aabbahaasi uu is yiraahdo, "War adiga haddaa aa wax barto." Aabbahaas waxaa laga yaabaa in gabadhiisa ama wiilkiisa weyn oo wax bartay ay guriga u jiifaan, caruurtii kalena ay waxbarasho ka sugayaan. Inuu waxaa laga yaabaa is yiraahdo, "Carruurta waxbarashada ka jooji." Hadalka uu Bilaal yiray oo ah aqoontu ma lahan faa'iido, aabbahaasi ayuu dhibaato u geysan karaa.
Marka idinka taasaa ka caruurteen, taasaa soo kicisa.
Caruurtaas oo dhibaato taasaa ka cabsanayna, taasaanu soo kicisa, sababtoo ah taasi waxay dhaawacaysaa bulshada. Bulshada sideedaba waa la ilaaliyaa. Hadalka bulshada wuxuu daduu saameynaa. Hadda arrintaas waxaa laga yaabaa haddii cilmi baaris lagu sameeyo inay ka dhalatay dhibaatooyin dad iskuulladii waalidiinta ay u diideenbo lacagta iskuulka ama jaamacadda uga bixi lahaayeen.
Waa tahay. Su-aasheeda laakiin hore aan ku weydiiye waxay tahay, haddii dhalinyaro wax bartay, shahaadooyin haysta, shahaadooyinkooduna ay wax u tari waayeen oo guryaha la jiifo oo aan xirfad kale lahayn oo maanta shaqo ay ku helaan,
Ah, si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
hadduu yidhi shahaadadu macno ma lahan, hadduu yidhi, maxaa dhibaataa ku gudan?
Si fiican. Si fiican.
Miyaana la oran karin dadkaas buu arkay iyo asiga iyo dadka kale aragtidaas aaminsan?
Sifad. Maya, dadkaas wuu arkay, laakiin dadkaasi ma ahan waxa dhabta ah maahan. Waxa dhabta ah, dadkaas wax bartay ee shahaadooyinka guryaha u yaalaan, micnaheedu ma ahan in dadkaas ay fashilmeen. Dadkaas aqoonay leeyihiin, berri ayay fursad heli karaan, maantay fursad abuuri karaan. Kaliya waxaa ka maqan in ay soo kacaan, ay soo istaagaan, ay dantooda u soo istaagaan, ay yidhaahiin annagu waxbana lama dhaafi karo. Waa hadda meeshaan waxaa u fadhiyo aragnay aqoonyahankii aan ku tashanaynay oo isdhehayna dalkan waxaa badbaadi doona aqoonyahanka. Hadda Kenya iyo Ethiopia kuusoo qaadanaa. Kenya iyo Ethiopia, Ethiopia ka soo qaad, waxay leedahay ugu yaraan 5,000 oo warshad ay leedahay. 5,000 oo warshad ay Ethiopia leedahay.
Waa tahay.
Kenya waxay leedahay ugu yaraan 4,000 oo warshad oo waxyaabo kala duduwan soo saara, dharka soo saara, cuntada soo saara. Waxaan rabnay inaan ka daba tagno meeshaasi oo aan hiigsano oo aan kobaca ka socdo Geeska Afrika ee Soomaaliya qaybteeda ka qaadato, si aan adduunka qayb uga qaadano oo gaarsiino wax kasta. Haddii marka la yidhaahdo dhallinyaradii waxbaratay oo aan annaga wax ka filanayna haddii guryihii jiifaan, dad kale intay soo istaageen ay leeyihiin waxbarashadu faa'iido ma lahan, waddankan mustaqbalkiisa marka waa maxay? Aniga hadda waxaa u soo istaagnaa waxay tahay ururkeena in aan dhahno, war adiga waxbarashada eedeehaayo, waxbarashada adigay wax ku tartaye, birin wax ku taraysaaye, joog oo gacanta aan qabanno oo dhahno ninkaas oo kale aan gacanta aan qabanno iyo kuwa lamidka ah, kuwa badan oo waxaa jira la mid ah asaga shakhsiya loo bartilmaameysan maa, laakiin dad badan uu matelaa.
Waa tahay, waayahay.
Si fiican.
Maxay tahay waxa dowladdu aa kaga cabanaysaan?
Si fiican.
Tusaale, hal, laba, saddex maxaa oran kartaa oo dowladdu aa ka tirsanaysaan?
Si fiican. Dowladdu waxay ka tirsanaysaa dhalinyarada waxbaratay. Dowladdu dhalinyarada waxbaratay waxaa la rabaa inay waddanka hagaan, inay hagaan dadka, inay isku imaadaan Soomaaliyeed ay heshiiyaan. Dadka inay heshiiyaan waxaa ka qayb qaadanaya dhalinyarada waxbaratay. Dhalinyarada in shaqo abuur loo sameeyo, fursado loo sameeyo. Hadda tusaale ahaan waddankeena waxaa ka jiro qof baa maanta xil qabanaya, tusaale ahaan agaasimuu noqonaa, guddoomiyuu noqonaa, wasiir buu noqonayaa. Qofkaasi hankiisa wuu yar yahay. Ana hadda fiiriya, hankiisa aad buu u yar yahay. Weliba ganacsatadeenna hankooda way yar yihiin. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan rabnaa in qalbigooda la dhiso. Wuxuu raadsanaa kaliya, wuxuu ku fikiraa dhowr abaartimanti Xamar ka dhiso, dhowr abaartimanti Turki ka dhiso, dhowr abaartimanti waxaa ka dhisataa Imaaraadka, Kenya xoogaa ka dhiso, kadibna lacagtaas kirada ka soo gurubso. Intaasuu ku fikiraa. Intaas marka ma nolola?
Dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaad dowladda ka tirsanaysaa?
Dowladdu taasaa ka tirsanaynaaba koobay ka tahay dowladdu in aysan maaragtay hufnaan sameynin ha.
In dhalinyarada ignore garaysay dhalinyarada aqoonyahanka.
Dhalinyarada aqoonyahanka inay suuqa soo geliso, dhalinyaradii dadkii macnaha oo xadgudubka sameynaya ee meesha ka saarto, in ay dowladdu sameyso.
Marka aragtidaasi ma adiga kaligaa qabo mase dad kale kula qabo?
Dad badan ay la qabo. Aniga ururka aan guddoomiyaha u ahay arrintaas qabo, dad badan oo Soomaaliyeeda qabo.
Yaa ka mid a ururkaas?
Dad badanna way igu taageeri doonaan. Ururka waxaa ka mid a dhalinyaro aqoon-yahanaha ka mid ah, oo waxaa ka mid a dhalinyaro aqoon-yahanaha oo aqoon-yahano kale ah oo badanaa ka mid ah.
Ururkaas yaa ka mid?
Waxa waaye waan bulsho badan, ba bulshadu waa badan tahay, qeybo bulshada ka mid aan ahne. Tusaale ahaan haweenka, waxaa la yidhi haween baa u doodaya oo TV-yada taagan oo qaylinaya.
Waa
Odayaashii waa nabadoonadii, ayagaa koofiyadooda dheerdheer wato.
waaya.
Doorkii dhalinyarada aqoon-yahanka wuu maqan yahay.
Waad ururka waxaad tirahdeen ururka xuquuqda dhalinyarada aqoon-yahanka iyo ilaalinta dhaqanka.
Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Ilaalinta dhaqanka markaad tirahdeen, maxaad aragteen oo dhaqan xumaa oo jiro oo aad ugu lifaaqdeen magaca xuquuqda dhalinyarada ee u doodaya aqoon-yahanka?
Xuquuqda dhalinyarada aqoon-yahanka u doodaya, aqoon-yahanka sidiisaba wuxuu ka shaqeeyaa dhaqanka wanaagsan. Sababtoo ah rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaa waaye akhlaaqda wanaagsan aad u ammaanay. Akhlaaqda wanaagsan waxaa waaye waa dhaqan wanaagsan. Hadda waxaan aragnay dhalinyaro role model ah oo dowladdu siinaysa fursado oo ayagana dhaqan xumo la taagan. Gabdho waxaa arkaysaa muusig isku soo duubayo ayagoo jirkooda aad u qaaban yahay oo aan qaab fiican lahayn oo qofka xishoonaya xataa uusan daawan karin muuqaaladaas.
Waa tahay.
Ayaa waxaa lagu casuumayaa madaxtooyadii qaranka, waxaa lagu casuumayaa xaflad oo wadankeena laga yaabo waddan kale inuu kula heshiinayo, sida Turkiga oo kale. Waxaa lagu heshiinayaa shidaalkii meesha lagu wadankii barakadaa laga qaadaya. War wadanka barakada yaa laga qaadin. Wadan waxaa lagu doortay haddii waxaa lagu doortay, waxaa lais leeyahay waa wax gaaban baa lagu doortay.
Maxaa lagu doorta aslan wadanka?
Waa sheekadii haddaad kuu sheego ku dhahay hoos oo beenaha hoos la moodo, macnaha humaagaa hoos la moodo, sababtoo ah waxaa lais leeyahay meel dheer bay wax gaarsiin karaan, dad badanaa ku xiranaa lais leeyahay. Dowladdu waxaa jirta dad badan oo aqoon-yahanaa oo dhalinyaro ah, waxaa jira kuwo cilmiga soo gudbiya diiniga. Waxaa dowladdu waxay ahayd inay ku casuunto xafladahaas oo kale culummada waaweyn sida Sheekh Mustafa oo kale inay ku casuumto, Sheekh Shibili oo kale inay ku casuunto, Sheekh Nuur Cali Jaamac, culummada inay intee wacdo tusaale ahaan ee meeshaas geyso ay ku casuunteed halka gabdho dhaqan xun ee meesha gey lahayd oo si fiican.
Waa tahay. Waay, marka haddii aad u doodeyso xuquuqda dhalinyarada aqoon-yahanka, dhalinyaradan kale iyaguna maxaa xuquuq u diidayso?
Si fiican.
Miyaanay dowladnimadu xaq ku lahayn?
Waa ku leeyihiin xaq, laakiin waxaan rabnaa annaga dhallinyaradaas xaqooda inay raadsadaan ayagoo aanan xadgudub badin. Xadgudubay wadaan hadda.
Maxaa waa xadgudub?
Xadgudubkay wadaan, dhaqankay ku xadgudbayaan. Waxay dagaal kula jiraan dhallinyarada aqoon-yahanada ah. Waxay leeyihiin dhallinyarada aqoon-yahanka inay meesha ka baxaanay rabaan, sababtoo ah hankoodaa gaaban. Annaga waxaan
Maxaa ku caddaynaysaa inay iyagu idinku dagaal idinkula jiraan?
waxaa ku cadayhaynaa inay dagaal nagula jiraan. Qaarkood ayagaba hadlaba TV-yada ka hadlay kow, labo, qaarkoodna dhaqankooda waxaa waaye ayaga maba aragti. Annaga aragtideena waxaa waaye in dadkao dhan la isku wada xambaaran karo. Ayaga waxaa aaminsanahnay inay wax soo gudbiyaan, annagana inaa maaragtay dadkay gudbi lahaayeen waaba aqoon-yahanadii mogta, inay sida hadda TV-gan oo kale dadku ugu wareysanaya aqoon-yahanada in ay sidaas oo kale aqdaaqda lagu socdo, maahana in xadgudub la sameeyo dadka waddanka. Haddana waddan islaam waaye, dhaqamada waxaa la rabaa in la ilaaliyo. Dhaqanka haddii dhaqanka la ilaalinayo dhaqanka islaamka waaye. Hadda TikToka waxaa ku arkaya istun la istumaya Afgooye, yacni dhaqanka la ilaalinayo istunkaas anaga ma ku jirno. Dhaqanka anaga ururkeena ilaalinayo dhaqamada fiican waaye oo ismartisoorkii, is ilaalintii, laakiin dhaqan inta la istumo qof laga yaabo inuu meeshaas ku dhinto, haddii la yidhahdo dhaqanaa ilaalihaynaa, dhaqankaas waxaa waaye dhaqan xumo waa taas. Taasoo kalena waa diidanaan, gabdhahan kaliya ma haysano.
Marka idinka macnaha ujeedaduna waxay tahay oo ka soo horjeedaan dhalinyarada baraha bulshada ku jiro, gaar ahaan TikToka, mararka qaar muuqaalo aan hagaagsaneyn ka soo muuqda, in dowladdu ay madalada muhiimka ku casunto.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Weliba kuwa dhaqanka xun, muuqaalada xun. Si fiican. Madalada muhiimka aad iyo aad taasaa ka soo horjeednaa, sababtoo ah dowladda ayadaaba hadda xirxirtaba, oo waxaa dhacday in hadda gobolka Banaadir uu soo bandhigay niman inta dad isku soo wawaco meel iskugu imaado qaab xun ula hadlaya iyo qaaba fiicneen. Dowladdu dadkaas way xirxirtay. Waan ku dhiirigelihaynaa, waxaan leenahanay shaqo fiicanaa qabateen, weli sii dhammaystira.
Waa tahay.
Kuwa xafiisyada aad ku casuumaysiinna qaarkoodaa xirig u baahanaa leenahan, qaarkood aaba xirig u baahanbo.
Shirkii ugu dambeeyey ee Morocco ka dhacay ee lagu casuumay qaar ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada ku jiro.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Dowladdu inay dhalinyaradaasi ay casuunto maxaa dhibaataa u aragtaan?
Dowladdu inay dhallinyaradaas casuunto, annaga waxaa u aragna Oo Soomaaliya matalaan.
Oo ay Soomaaliya matalaan.
Annaga waxaa u aragnaa dhallinyaradaas inay Soomaaliya matalaan. Shirkaasi waxay ahayd in la diro dhalinyaro aqoon-yahanaa, sababtoo ah dhallinyaradaani dhalinyaro meesha wax ka soo barataa rabnaa in la diro oo waxay soo bartaan dadka usoo gudbiya. Maahayna qof aanan aqoontiisa ee ku filnayn inuu wax soo fahmo, wixii uu keenana dadkiisa gudbin karo. Hadda markii seminaar la aadayo ama wax la aadayo, waxaa loo aadaa seminaarka ama aqoontii aad soo fahantay dadkii bulshada aa ka timid, communityga qaybta aa ka timid gaarsii. Dadkaasi Xamaray ka baxeen, Marokay tageen, muuqaalo fiicanay ka soo duubeen, laakiin markay soo noqdeen haddee ma gudbin karaan waxay la soo noqdeen. Hal gabadha ugu rooneeda umalina ayagoo iyadoo Carabiga ku hadlaysa arkaya Carabiga, laakiin waa luqad waxaa la rabaa waxay muhiimadda in la gudbi karaa la rabaa oo meesha looga soo hadlay. Luqadda moogta afqalaad aqoonta maahan. Qofka luqadda inuu Ingiriis ku hadlo, inuu Carabi ku hadlo aqoon maahan, laakiin Si fiican.
Kale waxba ma yaqaanaan leedahay dowladda dhalinyarada dirta.
Aad iyo aad.
Waxba ma yaqaanaan leedahay.
Waxaa dhalinyaradaas dirta waa aqoontoodii ma dhamaystirno. Dhalinyaro aqoon lahaa rabnaa in la diro annaga oo u qalma, sababtoo ah criteria rabnaa, ha criteria in lagu xulo qofka dhalinyarada la diraayo.
Madalada waaweyn.
Waxaan rabnaa criteria laisla ogyahay oo furan oo qof kasta dalba karo, oo aniga dalba karo, adiga dalba karto. Haddaan waayana oo aniga lagaga guulaystana, macnaheedu maahan aniga inaan guulaysahay kaliya, laakiin haddii aan waayo inaan ogahay qof ka baxay oo walaalkay ah wuxuu ku baxay inaan ogahay. Taasaa rabnaa.
Marka inta Inta aadan warbaahintu imaanin oo aadan halkan
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
aadan ka durin dowladdu, ma isku dayday inaad fariimihiin aad madaxda dowladda la wadaagtaan, inaad cabasho qabtaan, inaad idinku isku imaateen?
Si fiican.
Arrintaas ma ka hadasheen?
Si fiican.
Ka hor waraysigan.
Annaga waa ka hadalnay ka hor waraysigan. Dowladdu waxaa waaye dowladdu ma ogtahay madalo ayaga waxay leeyihiin, ma ogtahay, xiriirkoodu inkastuu aad u yar yahay, haddana meelaha qaarkiis waa kula xiriirnaa, waa xal waa u sheegnaa, laakiin waxaa u malaysaa in aan loo soo jeedin arrintaas wasaaraddii oo hawshaas samaysaba.
Marka warkiina waa la dhegeysan waaya.
Warkeena haa. Waxaan rabnaa marka inay meeshan ka qaataan, in ay aqbalaan in dhalinyarada markay dirayaan ay criteria ku diraan, weliba aqoonta ugu horeyso. Ani waxaan qabaa in aqoonta ugu horeyso, kadibna criteriada xataa banaanka ay soo bandhigaan markii la diray kadib. Wasiirka waxaa arkaya soo isdifaacaya, laakiin waxay ahayd markuu diray kadib uu isdifaacaya. Waxaan rabnaa intaan la dirin ka hor inuu sheego horta criteriada.
Waa ta maxay tahay fariintaada kugu dambeysa?
Aad iyo Fariinteeda kugu dambeysa waxaa waaye dhalinyarada horta, tusaale ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa jira hadda shir oo ay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka. Arrintaasi dhalinyarada aqoonyahanka way ka soo horjeedaan. Waxay uga soo horjeedaan, sideeba shir loo qaban karaa ayagoo dhalinyarada aqoonyahanka aysan ku jirin? Waa qalad. Annaga waxaan shirkaas waxaa aaminsanahnay inuu qalad yahay oo dhalinyarada aqoonyahanka doorkoodii uu ka maqan yahay. Haddii waxaan rabnaa in lagu soo daro weliba dowladdu waa meelaha qaarkiis waa ku ammaanayna oo shirarka madaxweynaha wuxuu sameeyaa in uu la tashiyo sameeyo. Mucaaradka qaaraa is soo xiraya oo raba kaligood inay mucaarad noqdaan. Halqabsi kasoo dhigtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu iska dhigaa in ninka gooya mucaaradnimada. Waxaan rabnaa dowladdu in dad mucaarada iyo dadaan mucaarad ahaynba ay la hadasho, ay tiraahdo masiirka Soomaaliyeeda laga hadlaa, aqoon-yahanada dhalinyarada inay fursad siiso oo aan shirkaasi la gelin ayada oo dhalinyarada aqoon-yahanka lagala hadlin. Ina waxaan rabnaa wax laysku raacay aansan banaanka lasoo dhigin, taas waa rabnaa. Sidoo kale dhalinyaradu waxay rabaan inay maaragtay dowladda fursado siiso. Waxay kaloo rabaan dowladda kaliya eed ma saareen annaga. Ganacsatada waxaan rabnaa inay ka faa'iidaystaan dhalinyarada aqoon-yahanada, ay ka faa'iidaystaan waqtiga dhalinyaradaas ee fursadaha ay bixiyaan. Laakiin ma rabna kaliya in dowladda kaliya la eedeeyo maahan, ganacsatada in la eedeeyo waaye, waa in la eedeeyaa dad kasta oo ilaadka bulshada ah. Cid kasta oo maanta mas-uuliyad sheeganayso waxay gabtay doorkaas, way gabtay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.